Adigu waxaad leedahay Abiy badda lama siinayo, soo ma? Abiy dhibaatada gudaha gudaha ka haysato.
Adeer, dhibaatada meesha taal, fiiri, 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 hal daqiiqo u kaadi. Waxaan kuu sheegaa maanta Ethiopia tabar ee leedahay ee Soomaaliya kusoo wajihi karta miyay sheegi kartaa? Idinkoo intaa ka xoog badan, ka dhaqaalo badan, ka mideysan aa Soomaaliya wax ka qaadi weyseen, oo weliba burbursan oo 30 iyo dhowr sano burbursaneed oo qabaa'ilo u kala jabsaneed, aa waxaa moodeen inaad ina soo gashaan, aa wax ka qaadi weyseen. Maanta Soomaaliya dowlad leedahay oo adduunka niigu facshirtay oo adduunka ii sheeg maxaa la dhahaa adduunka dhan gacanta ku haysato oo cunaqabateynta hubka laga qaaday oo deyn lagu laheen, adigoo xitaa aa iska bixi weysay badda aa la gashay Imaaraadka iyo maxaa la dhahaa Somaliland aa la gashay contracti oo badda aa wax kasoo degsaha Berbere aa dhahday, aa iska aa bixi weysay sheerka keliya oo boqolkiiba intaas lagu siiyey aa bixi weysay. Ma hadda hanqalkaaga u taagaysaa Soomaaliya aan qabsaha iyadoo 30 sano burbursadeeda qabsan weyso intaan aa ka xoog badan tahay maanta waa ognahay in
Bal sheekada soo kubiniyo ha oyni ooyinta iga daa, sheekada soo kubiniyo.
Waa kuu soo gaabiha, oohintaaday kaa socotaa. Fiir, waa kuu soo gaabiha. Maanta oo Amxaare la ogyahay baraha bulshada miday ka dhigayso iyo sheeg Telegramka wax yaala, sawirada yaala iyo dhibaatada ka jirta aan ognahay. Ma maanta adiga aad leedahay Ethiopia maxaa la dhahaa?
Bal soo hadalka Dhameynaya waa maxay? Madabad u noqotay?
Hadalku waa dhameeyey, bal ku soco.
Waa maxay niyo kaa dhamamaysa baasha niyo heedha niyo ani wallaahi niyo horta Soomaalida niyo mooryaannimada ka bax niyo. Waddan dowlad markaa la dagaalamaysa gudaha gudihiisa ka hadlin, wuxuu kugu soo wado ka hadal. Adigu waxaad leedahay dhulkayguu qaadanayaa, baddayduu qaadanayaa, tii hore iga qaatay ayaa igu maqnaaba, dhulkaygii iyo soo celin. Baroor iyo ooyintaada halkaa ka wado. Etoobiya gudihiisa maaragtay car wallaahi waaga maantadan haddaa yani idaacadaha Etoobiya dhegeysatid, kuwii mucaarad muxaafid ayaa isu raacsan. Abiyi wuxuu rababa uu ka gaadhay inuu ku mideeyo, uu ka mideeyey. Maanta muxaafid mucaarad isku raacsan yahay. Markuu yani Xasan Sheekh ku dhawaaqay tii yani saba sabankii aan soo celinaynaa, Etoobiya dhan baa isku raacday, muxaafid iyo muxaafid mucaaradkiiba. Adigu dhaqaale ku dagaalanta ma hayso, hubka ma haysato, Oromadiiba halkaa ka haysata, maxaa Amxaartiiba halkaa ka haysata ka dagaalamay. War waxaa niyow dagaalka gudaha iyo dagaalka dibaddu isku mid maaha. Dagaalka gudaha waa dadkaagii, hubka dhan ba ma isticmaali kartid. Dadkii iyagu ku jiraan ayaa qariya, ma dagaalami kartid, gacmahaad ka xidhmaanaysaa. Marka dagaalka gudaha iyo dagaalka barra isku mid maaha.
Fiiri, su'aal hal su'aal hal Hal su'aalaan ku weydiiyaa, ma igaaga jawaabi kartaa?
Waxay weydiinaysaa kadaan dhamaysaniyo mar hadhow baad ooyiye.
Hadda u kaadi, adiga u kaadi nin xaarkaaga xagga la tagay, su'aalaan ku weydiiyaa.
Ha dhamaysto Hadal ka bacdi.
Bal Ilaahay waa kaas niyo, waa ka niyo xeerka lagoo barin miya?
Gudoomiye, wax dhamaysta, wuu dhamaysan rabaa, wax dhamaysto.
Ooyinta iska galun baa meesha.
Ku soco, dhamayso.
Jow. Marka Xasan Sheekh wuxuu ku dhaartay annagana annaga taaka Soomaali dhulkeeda lagama qaadanay, annaga taaka dhulkeeda Soomaali uma baahninba, ma rabniba. Dad ee qarannimada raadiya ayaan la heshiinay. Waryahay, waxaasoo nii sameynayna, waxa ma noo sameynaysa? Haay hoo weeyaan, hooyo keen weeyaan. Dhulka Soomaalida lagama rabo, lama qaadan karo, soo jeesta Soomaali. Ooyin iyo bororin ininkaan lanin diinay waxaas. Kow dheh, Masar ma tiri? Masar waan isnaqaan annagu. Caro waa kaase, caro waa kaase. Hal maarata hab yani qori, hal qori unba dhug hagaga siisoon way arki. Adigu waxaad garanaysaa Masar yani hub bay kaga badan tahay. Meesha hub maaha, wadnaha loo baahan yahay saaxiib, wadnaha laabta maarata halkaasa loo baahan yahay. Ininku ma imika nin Ethiopian waa sugnii hortaan dhamaysana sheekada.
Pointigaaga pointigaaga dhamayso, Jara.
Nin Ethiopian markaa aragtiin, remember 77, remember seven maxaa barigii yani maxay dargigii ee gudaha yani mucaaradkii ay ku duulayeen, isagoo mucaaradkii ku maqan Siyaad Barre iyo dabada kaga galay. Ta dagaal maaha, gaadgaad weeyaan, dagaal maaha. Dagaalka waa la isballansadaa, sida haddan oo kale maarata waa la isballansadaa. Adoo yacni gudahaas kaga maqan dabada ka galo maaha. Caro waa ka wallaahi Soomaali maahe, Carab maahe, wixii dinaas raacad. Wallaahi futada inaan ka galna maarata ayaa af kaga baxnaa. Wallaahi billahi waan kuu dhaaranaya oo intaada balabniyo.
Ma dhamaysatay?
War oyniyo waa ku dayni.
Waxaan ku dhahay su-aashaa ku weydiiyaya waxay tahay, waxaa tiri seven sevenka dagaal maaha, lixdii afartiina dagaal ma ahan miya?
Haa.
Taariikhda maray qoran tahay.
Sababtoo dhade, sababtoo dhade horta.
Maya, horta ilaa adig wax horta qof wax yaqaano ma tahay?
Sababtoo
Su-aalaan ku weydiiyaya, qof wax bartay oo wax yaqaano ma tahay?
Aad baan idin salaamayaa. Warba nimankiinaasu soo dhowaada, aad baan idin salaamayaa. Warba shaashada garaaca laan dheerayaa.
Qof wax yaqaano oo wax barta ma tahay?
Hawl yar baan ku mashquulay oo u baxay.
Haa.
Waay.
Su-aasha
Waaniga ku leeyahay.
Okay, su-aasha ku weydiiyaya waxay tahay, Etoobiya iyo Soomaaliya taariikhdeeda hal mar maaha, laba mar maaha, lixdii afartan oo aragta cashirka lagu dhigay, adigoo iga badan oo markii aniga aan curtay oo adiga dowlad weyn aa tahay oo anigoo 4000 ciidankayga o dhan markii laysku dara 4000 ee tahay, adigoo iga ciidan badan, iga dad badan, iga hub badan, aa waxba qaadi weyse. Waa mid. Seven sevenki sidoo kale, adigoo weligaa lagu gumaysan oo aniga aan gumaysi ka soo baxay oo dowlad yar aan ahay, haddana waxba iga qaadi weyse. 2007-dii haddana adigoo intaa ka xoog badan oo awood leh oo maanta awoodda aa haysata in ka badan aa haysato oo Etoobiya oo midaysan ee tahay aa waxba iga qaadi weyse. Marka doqonnimadaada adigoo maanta wadankeyga iyo goboladeeda aa ku joogto tuugsi oo Oromo huraay aa tahay, maa hadda doonaysaa ina aniga wax iga cunto? War aniga ma ooyo, Soomaaliya ma ooyo. Qof Soomaaliya oo ooyhaya intee ka aragta geesinimada Soomaaliya laga waayo Etoobiya laga helayo? Weligaa ma aragta, doqon yahow? War taariikhda baro. Soomaaliya, nin Soomaaliya oo weligeed Etoobiya ka adkaata lama arkin.
Waay.
Taariikhda ma fahamtay?
Ku soco inaad irgacdi.
Marka waxaa kuu sheegaa marka waxaa kuu sheegaa
Asxaabta magaciisa adaa hadalka bilaabay markaan kaaga tegay inaadeer waxa weeye asxaabta kale hadalka gaarsiiye.
waa ogaa saaxiib, asiga Asigaa iga dhex galay, waa siiyey.
Maya.
Aki waa siiyey.
Soo kufi, waad ku dheeraatay, cabaar baan maqlaa hadda. Waxaad siisaa AK.
Okay, hal daqiiqo.
Waay.
Okay, hal daqiiqo, akiyaa siiya hal daqiiqo. Marka waxaa kuu sheegaa waxaa kuu sheegaa.
Hawl yar baan gacanta ku hayaa, laakiin waa soo noqonaya insha Allah. Asxaabta ha teginina. In yar hawl yar bay Sahro inaad irahdaan saarana waxa weeye hadalka usii qaybi.
Okay, hal daqiiqo. Okay, hal daqiiqo.
Sahro.
Waxaa kuu sheegaa marka ninkaan iska caytamaha iska ooyahay, waxaan kuu sheegaa marka hore taariikhda Soomaaliya baro, meeshay taagan taha baro, awoodday leedaha baro.
Yaa anu ma caytamin.
Ma fahantay?
Afkayga adab buu leeyahay, ma caytamano ninkaan caytamaya
Fiiri, waxbaa kuu sheegaa niyaho ina ku caaya waxaa raba dhahay ila hadal, adiga waa kaa aamusnaa, iga aamus. Waxaa kuu sheegaa taariikhda Soomaaliya markaad soo barato, soo daraaseyso, markaas kadib dadka ina soo dhex geshid, waxaa adiga Soomaaliya ku fashay amba waxaa adiga Soomaaliya awood ugu sheegatay markaas ku faan. Laakiin aniga waxaan ku faanaan leeyahay xabadkan tumaha. Aniga maanta waxaan ku faanaan leeyahay wax walbaan leeyahay, laakiin adiga ma lihid taariikhdaas, adiga ma lihid. Laakiin aniga alxamdulilah Ilaahay gaarsiiyey. Akay ku soco.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Pointiga aad ka dhawaajiso horta waa point wanaagsan. Etoobiya maanta ayadaaba dhexdeeda kala qeybqeybsan. Itoobiyana waxay ka faa'iidaysan rabtaa qabiil qabiilkan iyo qabyaaladan iyo Soomaalida naceebka dhexdooda dhex yaallo iyo baddaas weyninka badan ay haystaan oo aysan ka faa'iidaysanaynin bay waxay rabaan inay uga Soomaaliya uga farmaroojiyaan sida maarata ayaga baddii uga maroojisay Eritrea. Etoobiya hadda dhulal badan oo Soomaaliya ka mid ah ee waxay u joogaan nabad ilaalin ahaan. Hal dhul oo ka mid ah ee xureysana maanta oo dee qoladii Soomaaliya qaska ku haysay ee ka xureysana ma jirto, danahooday u joogaan. Marka Soomaali waxaa laga rabaa qabyaaladii inay iska dayso, ay fahamto in Etoobiya ay tahay cadow soo jireen ah oo aan wax horumar Soomaaliya rabin. Hadda maantay Etoobiya yarka wuu ku jiraa jaara waa imaqlaa. Maanta Etoobiya iyo Soomaaliya duulaane, Etoobiya duulaane oo kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, oo kusoo xadgudubtay dadnimada iyo dhulka iyo badda dalka Soomaaliya. Marka Etoobiya maadaama hadda ay mandatekeedii u dhammaanayo African Unionka ilaalada ay u dhammaanayso oo dee xadgudubna ay samaysay, Soomaaliya maanta awood annaga oo ii sheege
Waay.
ciidan ahaan oo aan leenahay maaragtay annaga yaaba ilaa iyo aan ka helno inaan midowno. Soomaaliya waddan xorna waayo oo maaragtay waddamada shisheeye la geli karo heshiis. Soomaaliya hadda waxay heshiis la gashay, sida la wada og yahay, Masar. Heshiiskaasna waxa waaye in ay imaato oo sida wadamada African Unionka Soomaaliya ilaalo uga ahaayeen ay ilaalo uga noqdaan oo la dhigo borderka, weliba borderka Etoobiya iyo maaragtay iyo Soomaaliya. Micnaheeda ma ahan in Egypt waddan walba saa samayn karo. Micnaheeda ma ahan in Egypt ay ku duuli rabto Etoobiya, ma ahan, laakiin waa sanjabis. Horaa waxaa loo dhahay cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaaga, soo ma garan?
Abiy Axmed xukuumaddiisa hadda la joogo waa xukuumad rabto dhul ballaarsi. Oromaday rabtaa inay dhul badan iyo bad iyo hami adiga maaragtay aan suurtagelaynin, laakiin hamigaas siyaasiyiin Soomaaliya rabaan inay u suurtageliyaan oo maaragtay Itoobiyaanka la safan. Waxaana iska qaban karo waa shacabka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan. Etoobiya hadday bad rabto ee daacad ka tahay, badda Berbera isticmaalaysa for the last 20 years, 20kii sano lasoo dhaafay badda Berbera isticmaalaysay, oo xataa share ay ku lahayd 20% wax saas camal ay ku lahayd ee kasoo gelaysay dakhli. Badda waxay isticmaalaysay Jabuuti. Haddii la dhaho meel dalag lagala soo dego ama la isticmaalo, Etoobiya iyadoo landlocked tahay maantay wadamadeeda deriska u fududeeyeen inay badaheeda isticmaasho. Laakiin haddana hadda sida la ogyahane, Jabuuti aa dhahday bad Etoobiya badan ku siinaynaa oo siitaan aanay ahayn oo laakiin aad ku ganacsatiin. Etoobiya waxay dhaheen saldhig military aa rabnaa inaan ka furanno. Dee waddan landlocked oo aana bad lahayn yaa waay waddanka si soo dhawaysanaya?
Sheekada Dheeraniyo sheekada gaagaabiyo. sheekada Muhiimka ah.
Okay, waa kaaga baxaa. Waa kaaga baxaa, libaax.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga niyo.
Okay.
Wixii dad, laakiin sheekada gaagaabiya niyo.
Waa soo gaabinahaya. Marka Etoobiya dee landlocked la wada og yahay oo bad isticmaali jirtay, badda Berbera isticmaali jirtay, Jabuuti isticmaali jirtay, maanta inay dhahdo bad hala isiiyo, saldhig military aan ka furanaa, danaheygaan ka difaacanaa. Etoobiya marka waxay u socotaa bad ay ka ganacsato oo dee ku ganacsato, mase bad ay qaadato iyo annexation, dhul ay goosato? Sida la wada ogsoon yahay, Etoobiya waxay rabtaa inay isticmaasho strategigii Israa'iil hadda Falastiin ay ku qabsatay. Dadkeedii kugu soo deysay, shacabkeedii kugu soo deysay, adinkiina kala qayqaybinaysaa. Hadhowtiina dadkiina dadkii ayaga waddanka ku dhex noolaay ee ku hubeenay. Anigu waa ka baxay. Itoobiyaanka waa cadow in laska qabto waaye. Annaga maanta ma dhahayo Soomaaliya muxuu ahay dowladdii Siyaad Barre awoodda aan lahayn aan leenahay. Dee dowladdii markaas waqtigaas qabiil ma aqoonin oo dad midaysan ahayn. Marka waa ka baxay, akhyaarta kala siinaa.
Akay, fursad sii Jack Leo.
Ku soco, ku soco.
Fursad sii, fursad sii.
Niyo, waa idin salaamaya marka koowaad dhammaantiinba. Marka labaadna, ninkaa jaarar ugu qoranta horta afkuu ku hadlaya afkiisii ma aha. Afaan Oromo kuma hadlaayo, wuxuu ku hadlayaa af Soomaali. So isagii baaba ku qasbanaaday oo addoona inuu luuqadaydii bartuu ku qasbanaaday. Waa number one. Number two, maanta dhan Soomaaliya horta xaqiiqda ka memeeraysataan, hadalkan lagama sinaysto. Maanta dhan Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya ka sheekeynaysaa. Waar Etoobiya waxaa degan 84 qowmiyadood. Canfar duulaan kuguma aho, Amxaara duulaan kuguma aho, Tigreed duulaan kuguma aho, Soomaalida Soomaali Galbeed degan ama Ogaadeen iyo degan duulaan kuguma aho. Waniyo hadalka bartiisa ugu taga. Soomaali waxa duulaan ku ah waa Oromka. Oromka Berbera jooga, Muqdisho jooga, Boosaaso jooga, Garoowe jooga, Jigjiga jooga, hala waso. Gondar iyo meesha dhulkooda fadis ha lagu celiyo. Soomaali iyo Etoobiyaan isdilaya ma jiro, waa Soomaali iyo Orob. Ninka abo naadhiisi dhahaya kaas weeye, walaalo liibaa ninka dhahaya kaas weeye, kaas hayno.
Waaya.
Oromka madaxa ha laga gooyo, dalkiisa ha lagu celiyo. Ilaahayo may ahaata islaan 90 jir ah, mu ahaada wiil 15 jir ah.
War shaashada garaacay, laandheerayaal waa soo noqday.
Sida Maska madaxa ka dila dhibta jirta waa Oromo.
Waaya.
Tigree ma ishayno, Amxaara isma hayno, cid aan ishayno ma
Ha ku celcelin, ha ku celcelin bagniyo.
Waa ku celcelina, waa kuwa saadaan rabay. Aamus, annaga hadlayna, waqtigii weeye.
Maskaxdiisa.
Wareedhe, meesha dee inaad meel la isku caytamo maahay, nimankan macaytamayeen inaad
No, ha ku celcelin leeyahay dee codkayga.